بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee aan ku jirno, weliba awaa'ilkeeda aan oga jirna iyo maalmaheedii ugu horhoreeyey, maantana ay tahay maalintii toddobaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa bishaa waxaa loogu talagalay ama Ilaahay uu ku magacaabay inay tahay shaharkii Qur'aanka. Waa bishii Qur'aan, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Qur'aankaa la soo dejiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan buu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan la soconaa Qur'aankan 23 sano ayuu aayar aayar u soo degayay, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa Qur'aan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Qur'aankaasoo faraqnaahu aan kala geegeynay, hal mar aanana soo wada dejinin, aayar aayar iyo tartiib tartiib ayaan markaa u soo dejinay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waa Qur'aan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas, inaad ummadda ugu dul akhriso calaa mukthin, nagaasha dusheeda, si aayar aayar ah iyo si tartiib tartiib ah ayaa wixii dhaca markaa loo xallinayay. Wixii dhaca buu Qur'aanku sidaa markaa u xallinayay in allaala inta nebiga lasoo diray Iqra lagu bilaabay ama yaa ayuha almudathir ee 13 sano uu Maka joogay, 10na uu Madiine joogay, 23-kaa sano ayaa Qur'aanka aayar aayar Ilaahay u soo dejinaya subxaanahu wa tacaala, ilaa gaalada ay cillad uga dhigeen ay yidhaahdeen Qur'aankan waa maxay tartiib tartiibka loo soo dejinayo? Maa la soo dejiyo jumlatan waaxid, asagoo hal jumlo ah, hal mar maxaa loo soo dejin waayey? Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Saa anagaa ugu talagalnay buu yidhi Ilaahay. Maxaan saa ugu talagalnay? Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak, laabtaada inaan ku sugno, uu ku xaqiiqoobo, uu ku dhawoobo, uu si fiican u qabsado. Warattalnaahu tartiila, annagaa kala dhigdhignay buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dacaayad kasta ayay Qur'aanka ku sheegeen, bushi walba ayay ku tilmaameen, geed gaaban iyo geed dheer ayay kufaartu isku dayeen inay u fuulaan in Qur'aankan la tirtiro ama la tashwiishiyo ama la xumeeyo, laakiin wuu ka nasahnaaday. Ilaahay ayaa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa xifdiyey. Innaa ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa naxnu nazalna, annagaa soo dejinay Qur'aankan iyo dikrigan, annagaana xifdisanayna buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagaa xafidayno, ilaalinayna, annagaa xafidayna oo waxaan ka ilaalinaynaa tabdiil iyo taxriif iyo in la siyaadiyo, in la nusqaamiyo, intaasoo dhanba. Bacdamaa saas ay tahay ayaa waxaa la rabaa Qur'aankii mucjiska ahaa ee Ilaahay saas mucjiska uga dhigay, bishiisii iyo wixiisii baa la marayaa. Intaa wixii ka dambeeya inay ummadda akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa ay ku dadaalaan. Walaalayaal, Qur'aanka waa uu ka weyn yahay in tawaraaqo lagu qoro in derbiyada lagu dhadhajiyo. Waa uu ka weyn yahay bii'elada ama baabuurta la raaco in hortiisa markaa lagu dhadhajiyo. Waa uu ka hufan yahay, waana ka ixtiraam mudan yahay waxaasoo dhan. Ugu horayntii waa dastuur Ilaahay ugu talagalay in mujtamaca looga bixiyo mugdiga looguna bixiyo iftiinka. Kitaabkan waan soo dejinay litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur, in dadka mugdiyaalka looga bixiyo iftiinka loogu bixiyo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka saasaa loogu talagalay. Waa dhaqan, waa dastuur, waa ku camalfal, waa aqrin, waa shifaa, waa daawo, waa hanuun, waa naxariis. Wax walba ayuu shaamil ka yahay Qur'aanka. Waxaan ugu talagalnay dadka dhinta in lagu akhriyo keliya.
Waxaan ugu talagalnay gabadha iyo wiilka ismehersanaya in dhowr aayadood loo aqriyo. Waxaan ugu talagalnaa annaga guryaha cusub ee la dhiso in lagu dul aqriyo. Intaa waxaa noo soo raaca xafladaha marka la furayo in qur'aan alla lagu furo. Wixii ka dambeeyana fisqi kasta iyo kidbi kasta iyo been walba iyo wax walba ummadda markaa lagu dul aqriyo. Qur'aanka walaalayaal waa qur'aan qiimo badan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo sharafta iyo karaamada uu gaarsiisan yahay ee qur'aanku uu leeyahay. Asagoo Ilaahay tilmaamaya wuxuu noo tilmaamay inuu yahay dikri iyo qur'aan cajiib badan. Wa innahu, ilaah wuxuu tilmaamayaa qur'aanka inuu yahay dikri iyo kitaab ilaa xaggiisa ka yimidoo laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisaba uusan baatil imaanaynin. Laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Waa kitaab xamiid ah, waa kitaab qiimo badan. Inay bushiyaan ayagoo doonaya ayuu Ilaah yidhi walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, haddaan ka dhigi lahayn qur'aan acjami ah oo luqadda iyo waxyaabaha uu ku qoran yahay uu acjami ahaan lahaa, laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu, aayaadkiisii maxaa loo kala saarsaari waayey bay dhihi lahaayeen. Lowlaa fusilat aayaatuhu, lowlaa fusilat aayaatuhu a acjamiyun wa carabiyun, ma acjami baa ee mtaqaanaa qur'aanka, nebigana ma carabbaa. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, dadka iimaanka leh hanuun iyo daawo ayuu u yahay. Dadka aan rumaynaynin oo aan rumaysnayn oo aan ogolayn oo aan diidanna, waaladiina laa yu'minuun, kuwa aan rumaynaynin dhagahooda waqri iyo culays ayaa saaran. Wahuwa calayhim camaa, way ka indhala' yihiin macaanka qur'aanka ku jira, axkaamta ku jirta, qiimaha uu leeyahay, wixii oo dhan bay cama ka yihiin. Ulaa'ika yunaadowna, waxaanay u mulaysaa in looga naadinayo makaan baciid ah oo markaa fog. Qur'aanka walaalayaal aan akhrintiisa ku dadaalna. Bil Ramadaan baa la marayaa. Salafka mar allaala marka la gaaro Ramadaan cilmiga oo dhan intay meel iska dhigaan baa qur'aanka lagu soo jeesan jiray. Qaar baa la wariyey oo la tilmaamay maalintii inay qur'aanka dhammaynayaan Ramadaanka marka la gaaro. Rasuulka Ramadaanka marka la gaaro Jibriil baa u imaan jiray, qur'aankay daarisayn jireen, way akhrin jireen, qur'aanka ayay mtaqaanaa isku dhagaysan jireen. Waa bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Iska daaya waxyaabaha kale lagu mashquulaayo, waxyaabaha kaleen qiimaha iyo wanaagga lahayn, waxyaabaha kale Ilaahay agtiisa naga fogeynaya naxariistiisa ama Ramadaankeena dhaawacaya dhibaatada gaarsiinaya, dhammaan aan ka wada fogaano. Sababtu waxay tahay bishii qur'aankaanu maraynaa, bishii Ilaahay qur'aanka uu noo soo dejiyey ayaan joognaa. Marka saasaa loo kala xalliyaa oo xaaladiisa markaa sidaa ah. Balse shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, kiskista uu u soo degaya Ramadaan uubuu soo degaya macnaha ma ahee, qur'aankii ugu horreeyey ee soo degaa Ramadaan ahaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Bil Ramadaan bay markaa ahayd. Intaa wixii ka dambeeyna Qaaru Xira buu rasuulku markaa ku jiray, Qaarulxira ayuu markaa ku jiray. Idan waa in la dadaalaa, waa in Rabbi laga baqaa, waa in qur'aanka Ilaahay loogu dhowaada subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan ee aan ku jirno ee maanta toddobada noo ah, bisha Ramadaan ee aan ku jirno oo haddana qur'aankii la soo dejiyey, qur'aanka Ramadaanka la soo dejiyey iyo Ramadaanka naftigiisa waa labada shay ee ugu baawrkii awoodda badan qiyaamaha marka la tagay dadka u shafeeca. Qur'aanka iyo Ramadaanka waa laba shafeecda. Qur'aanku waa shafeecayaa maalinta qiyaamaha. Rabbiyow in badan buu igu dhafray, Rabbiyow in badan buu i akhriyey, Rabbiyow in badan buu igu camal falay, maanta waxaan rabaa in layga ergadeyga layga aqbalo. Gacantaa loo saarayaa qur'aanka, waa ku kaxaysanayaa, wuxuu ku geynayaa meesha aad jeceshahay, waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaanka waa imaanayaa, markaasuu odhanayaa Rabbiyow ninkan ma u jeedaa ama gabadhan, in badan bay ku dadaaleen Ramadaanka, wax badan bay soomeen, aniga dartay bay uga tageen tacaamkooda iyo sharaabkooda iyo shahwadooda. Ilaahayow iga ergeeyo, waan kaaga ergeynayaa oo waxaan doonayaa in maanta loo shafeeco. Fartaa loo saarayaa suu kuu kaxaynayo markaa jannada Ilaahay ku geynaya subxaana wa tacaala. Qur'aanka walaalayaal, dad qur'aaneed ha la noqdo.
Dad diineed ha la noqdo, dad qur'aanka Ilaahay dhaqangeliya oo ku camalfala oo ku dhaqma aan noqono, dad Ilaahay qur'aankiisa ixtiraamo oo weyneeya aan noqono. Weliba bishiisii ayaan maraynaa, bishiisii ayaan ku jirnaa. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, qur'aanka lagu soo dejiyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Muxuu yahay qur'aanka? Hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa huduun, waa hanuun, huddi iyo hanuun buu u yahay dadka. Bayinaad ayuu u yahay oo wax kastoy u baahan yihiin buu u bayaaniyaa, wax kastooy u baahan yihiin ayuu u caddeeyaa, wax walbay u baahan yihiin buu qur'aanku u qabtaa. Sidaa darteed ayaa qur'aanka nala ka rabaa walaalayaal ku dhaqankiisa, nala ka rabaa ku camalfalkiisa. Mar allaala marka uu quluubteenna daaweeyo, jasadkeenna daaweeyaa. Markuu qalbigeenna hanuuniyo, indhaheenna hanuuniyaa. Mar allaala markaan qabsanoon ku dhegno ayuu Ilaahay ixtiraam iyo wanaag aan u galno oon ku camalfalno ayuu Ilaahay danaheena wax ka qabanayaa subxaana wa tacaala. Idan qur'aanka yaan la dayicin, qur'aanka yaan laga haajirin. Rasuulka intuu dacwooday ayuu yidhi, waqaala arasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qoomkayga qur'aankan waxay ka dhigeen ku laga haajiro, waxay ka dhigeen ku la naco, waxay ka dhigeen ku laga tago. Sidaa darteed qur'aanka yaanana ka hijroonin. Qiyaamaha marka la taga, rasuulku wuxuu yidhi qur'aanku waa xujatun laka aw calayka, adiguu xujo kuu yahay ama dushaaduu ku noqonayaa. Qur'aanku waa ku xujaynayaa, qur'aanku xujuu kugu noqonayaa ama aduu kuu xujoonayaa, waa kuu doodayaa ama waa kugu doodayaa, waa ku dacweynayaa ama alluu kaaga shafeeca dalbaya subxaana wa tacaala. Saa darteed qur'aanka aad ha loogu dadaalo. Qof allaala qofkii hal xaraf akhriya xasano ayuu ku leeyahay, xasano ayaa lagu siinayaa. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi, anigu odhan maayo alif laamiim ayaa xaraf ah, laakiin alifta keligeed xaraf baa loo xisaabayaa, laamta oo keliya xaraf baa loo xisaabayaa, miimta oo keliyana xaraf baa loo xisaabayaa. Halkii xasano 10 buu Ilaahay qofka ku jaasinayaa. Alif laamiim markaad dhahdo 30 xasanaad ayaad haysataa, 30 xasanaad ayaa la haystaa. Qur'aankan Ilaahay wuu noogu nimceeyey. Jinni iyo insi hadday isu tagaan lama imaan karaan asagoo kale, walow gobolkood gobolka kale ha kaalmeeya haddii la doonee, gobolkood gobolka kale ha gacan siiya haddii la rabee. Wallaahi inaysan la imaan karin jinni iyo insi hadday isku tagaan. Laakiin shubahaad fara badan bay ku fureen. Sixir waayay yidhaahdeen, waa nin majnuun ah hadalkiisa ayay yidhaahdeen. Heer waxay gaareen intay dadka dhex maraan ay dhahaan yuhuud, war dadka mu'miniinta ah waxa lagu soo dejiyey aaminuu wajha annahaar, subaxii intaad rumaysaan galabtiina ku gaalooba, lacallahum yarjicuun. Waxay gaareen heer ay dhahaan laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur'aankan haba dhegaysanina, walqow fiihi, ku buuqa oo ku hugma oo ku qayliya marka la aqrinayo, lacallakum taqlibuun, in aad guulaysataan ood ka guulaysataan baa laga yaabaaye. Tallaabo walba oo waxay uga qaadi karaan oo ay la tahay inay qur'aankii nuurka alle ku damin karaan ayay qaadeen, laakiin waxba way ka qaadi waayeen, ilaa hoog iyo khasaaro maahane, ilaa dulli iyo baaba' maahane. Ilaa maalintii la soo dejiyey ilaa maanta aan joognuusan isbaraanbarid lahayn, iskhilaaf lahayn, iska hor imaad lahayn. Dastuuradii bani aadamku ay dejiyeen toddobaad marka lagu camalfalo waa laga qayliyaa, waa laga mudaaharaadaa, waxbaa laga bedelaa, waxbaa lagu siyaadiyaa, waxbaa lagu kordhiyaa. Ummadda dastuurka waan qoranaynaa ay leeyihiin intay iska daayaan oo ay rabbigood ka baqaan, kitaab dastuur ahoo dhammaystiran oon waxba u baahnayn oon waxba aan ka rabin ayaa yaalee, asaga ha ku dhaqmeeno, ha ku camalfalaano, ha raacaano intay rabbigood ka baqaan subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, dadku miyaysan qur'aanku ku dadabburin, miyaysan fiirfiirinin buu yidhi subxaana wa tacaala. Walow kaana min cindi gayri illaah, axad aan alla ahayn agtiisa hadduu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, iska hor imaad fara badan baa laga dhex arki lahaa, isbaraanbarid badan baa laga dhex arki lahaa. Laakiin maalintii la soo dejiyey ilaa maanta aan marayno oo intaasoo kun oo sano ka soo wareegatay, aayad tabdiil lagu sameeyey, mid la taxriifiyey, mid si kale la yeelay ma jirto, ilaa gaaladu ay dhaheen qur'aankan muxuu yahay.
Ilaa gaaladu ay ku tilmaameen Nebi Moxamed inuu jeebkiisa ka keenstay oo ay dhaheen waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa, waa khurafaadkii sheekooyinkii hore asagaa qortay, fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila, subax iyo galab baa lagu soo dul akhriyaa markaasuu nala yimaadaa. Ilaa Ilaahay uu u jawaabay subxaana wa tacaala, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuura, hal suurad la imaada oo qur'aankoo kale ah, isugu yeerta wax allaala waxaad kari kartaan Ilaahay sukadiisa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaad samayn weysaan maba samayn kartaane, fattaquu nnaara alatii, waxaad ka cabsataa naarta Ilaahay subxaana wa tacaala dhagxaanta iyo dadka lagu huriyo oo kaafiriinta loo diyaariyey. Haddaba walaalayaal, aan dadaalno. Ramadaanka waa bishii qur-aankii, qur-aanka akhrintiisa aan badino. Ilaah xaqanka barya inuu xaqana waafajiyo, Ramadaankana naga aqbalo. Inta aan soonnay maanta ay 7 noo tahay oo aan rajaynayna inta noo dhimana inaan kheyr iyo wanaag ku dhammaysano, inuu Ilaahay nagu saaciido subxaana wa tacaala. Muslimiinay, meel kastoo aad joogtaan baryaha Ilaahay ha la badiyo. Ilaahay ciriirigii dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay mashaakilkii rafaadkan haysta ha naga dulqaado. Abaaraha iyo dhibaatada jirta Ilaahay ha naga rafaca subxaana wa tacaala. Soonkii, salaadii, qiyaamkana Ilaahay hanaga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.